Turkiga, awoodda qarsoon ee mustaqbalka dunida.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا.
100 sano ka hor xilligan oo kale waxaa burburtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta.
Constantinople was renamed Istanbul.
Waxay ahayd boqortooyo Islaamiya oo jirtay 600 oo sano, kana talinaysay inta badan koonfurta Yurub, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Tallaabooyinka uu Erdogan qaadayo xilligani mar kale ma soo celin karaan doorkii uu Turkiga ku lahaa caalamka? Goobta juqraafi ahaan uu ku yaallo Turkiga iyo saamaynta wiilka talada haya suurtagal ma ka dhigi karaan in mar kale riyadaasi la gaadho? Qodobkaasi ayaan idinkula wadaagi doonaa tabinteenna xilligan. Marka hore aan gudmar kooban ku samayno marxaladaha ay soo martay taariikhda siyaasadeed ee Turkigu. Turkigu waxa uu ku yaallaa goobta loo yaqaano Anatolia. Waa goob juqraafiyadeed oo ahmiyad weyn ugu fadhida caalamka. Waa buundo isku xidha dunida qaybaheeda, waana isla goobtii lagu dhisay boqortooyadii Cismaaniyiinta sanadkii 1299-kii. Boqortooyadaasi waxay ahayd tii ugu dambeysay ee Islaami ah ee ka talisa saddex qaaradood. Burburkii dowladdii Cismaaniyiinta iyo sababihii dhaliyey. Markii la gaadhay sannadihii 1800, boqortooyada Cismaaniyiinta waxaa ku bilowday calaamadaha burburka. Xilligaasi waxaa Turkiga loo bixiyey naanaysta ninkii Yurub ee bukay. Dhaqaale xumo baahsan iyo in ay lumiyeen goobo hore oo ay ka talin jireen waxay ahaayeen sababaha koowaad ee burburka Cismaaniyiinta sababta u noqday. Jabkii ku dhacay xulafadii Cusmaaniyiinta ay qaybta ka ahayd ee dagaalweynihii koowaad ee adduunka waxa uu horseeday in Turkigu uu lumiyo dhulka ugu ballaadhan ee Cusmaaniyiintu ay ka talin jireen. Ugu dambaynna boqortooyadaasi waa ay duntay. Ataturk, aabbihii Turkiga cusub. Turkigu waxa uu ka guuray nidaamka boqortooyada isagoo u diga rogtay nidaamka qarannimada. Waa hanaan uu hogaaminayay Mustafa Kamaal, taliyo ciidan oo ka hor yimid nidaamkii boqortooyada. 1919-kii waxa uu iclaamiyey dagaalka gobonnimo doonka ee Turkiga. Guulihii uu ka gaadhayna waxaa lagu dhisay Turkiga cusub ee maanta jira. 1923-kii waxaa lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Turkiga oo uu madaxweynihii koowaad ka noqday Mustafa Kamaal. Waxa uu qaatay naanaysta Ataturk, aabbaha Turkida. Waxa uu xidhay maxadada Islaamiga ah. Xuruufta Carabiga ah waxaa lagu bedelay tan Laatiinka. Habdhaqanka reer Yurubna waxa uu noqday mid si aada loo buunbuuniyey. Ataturk waxa uu dhintay 1938-dii.
We record the passing of a wise and good ruler, Kemal Ataturk.
1952-kii Turkiga waxa uu ku biray gaashaanbuurta NATO. Dagaalkii qaboobaana waxa uu la saftay garabka Maraykanka. Turkiga cusub ee maanta. 2005-tii Turkigu waxa uu bilaabay ololaha uu qaybta kaga noqonayo Midowda Yurub. Waa amin uu talada hayay Rajab Tayyip Erdogan. Falanqeeyaasha qaarkood oo arrimahani ka faalloonaya, gaar ahaan farqiga u dhexeeya Erdogan iyo Mustafa Kamaal, waxay sheegayaan in kala duwanaanshaha koowaad uu ka bilowdo kuna dhammaado in Erdogan aanu ogolayn ilbaxnimada reer galbeedka, taasi beddelkeedana uu isu arko hogaamiye Islaami ah. Tan iyo markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare loo doorto Erdogan sanadkii 2003-dii iyo markii dambe ee uu madaxweynaha noqday 2014-kii, waxaa muuqanaysay cabsida laga qabo awoodda qarsoon ee Turkiga ee dunida ku soo socota, sida ay ku doodayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxaa abuurmay shucuub tiro badan oo dunida Muslimka ah, kuwaasi oo taageero weyn u muujinaya hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Siyaasadda Erdogan waxaa qayb ka noqotay in la laalo ganaaxii saarnaa xijaabka iyo in uu dib u furo masaajidkii hore ee Cusmaaniyiinta ee Aya Sofia oo Ataatarkii hore madxaf ugu bedelay. Tani waxay ahayd mid isaga u soo jiiday sumcad weyn, inkasta oo ay jireen kooxo kacdoonno sameeyey, kuwaasi oo aan tallaabada tan la dhacsanayn. Kaalinta Turkiga ee caalamka. Sumcadda uu Turkigu ku yeeshay bulshada caalamka, gaar ahaana tan Muslimiinta, waxa ay kor u qaaday saameyntii siyaasadeed ee Turkigu dunida ku leeyahay. Waxaaba lagu tilmaamay mid mar kale iib geynaya boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Marka laga yimaado goobta juqraafiyadeed ee uu Turkigu dhaco, waxaa kale oo saameyntiisa qayb weyn ka qaatay in uu yahay suuq muhiim u ah isugudubka gaaska dabiiciga iyo saliidda caalamka, iyo in uu ku yaallo gobol colaado ba'an ay ka oogan yihiin. Waxa uu kulaalayaa dabka ka holcaya dagaalka sokeeye ee Suuriya, colaadda ka oogan Liibiya, xiisadda Nagorno Karabakh, dagaalka weli ka socda Ukraine iyo xiisadda caalwaaga ah ee Bariga Dhexe. Taasi waxa ay si dabiiciya Turkiga ugu riixaysaa in uu ciyaaro doorka kaga aadan arrimaha juqraafi siyaasadeed ee gobolka uu ku yaallo. Erdogan waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Ukraine Zelenski, si la mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dagaalka Ukraine ka socda waxa uu ka qaatay doorkiisa dhexdhexaadinta.
Sidoo kalena waxa uu ka shaqeeyey in xal loo helo qadiyadda Falastiiniyiinta, isaga oo ku jira dadka aaminsan xalka labada dowladood. Laakiin sidaasi oo ay tahay, waxa uu si bannaanyaala marar kala duwan u caddeeyey in Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay yihiin halgamayaal xaqudirir ah, argagixiso haddii ay jirtana ay tahay Israa'iil. Intii uu xukunka hayay Rajab Tayyib Erdogan, waxaa kor loo qaaday joogitaanka ciidamada Turkiga ee bannaanka dalkiisa. Waxa uu xidhiidho ganacsi oo horle la samaystay waddamada Shiinaha, Ruushka iyo Indiya, iyo tan ugu weyn oo ah ka shaqaynta xidhiirka diblomaasiyadeed ee waddamada Afrika iyo Turkiga, isaga oo booska kala baxay waddamada Afrikada Galbeed ee uu Faransiisku baneeyey. Ugu dambayntiina, inkasta oo ay jiraan waxyaabo hoos u dhigaya awoodda xawliga ku socota ee Turkigu ku yeelanaya caalamka, oo ay qayb ka yihiin dhaqaalaha Turkiga oo xumaaday iyo waddamada reer galbeedka oo ula booca ugu tukubaya, haddana sida ay xeeldheerayaashu qabaan, Erdogan waxa uu u muuqdaa mid raacaya raadkii awowyadii Cismaaniyiinta.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.